Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa gurigiisa ku booqday madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo dhaawac yar oo fudud uu ka soo gaadhay misigta lugta bidix, iyadoo xaaladda caafimaad ee madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ay aad u wanaagsan tahay. Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka warramay in xaaladiisa caafimaad ay aad u wanaagsan tahay, islamarkaana tilmaamay inuu la kulmay dhakhaatiir dhinaca lafaha ah.
Culayskayga dhammaan ku dhacay halkaa misigta, gacantana sidaa un cuskada. Markaa gacanta waxay ku ronaatay sijaajad baa si ku halkaana si marmarkiida caynkaa mandhac. Markaa dabeedna aniga sawirka tagnay, markaa waxay leeyihin waa la soo saaray, laakiinse waxay dhakhtarada way wada yimaadeen imika oo waxay yidhahdeen qoladii Ismaaciil iyo X-ray caadiga ha lagu saaray yidhahdeen. Keli kuma socon kara meel gacan la qabso mooyaane. Hada gacanta luka alug talma isku taama tan ma dhaqaaqaysa, ma dhaqaaqaysa. Ay madaxweyne ma jirta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa alle caafimaad deg dega uga baryey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo dhaawac yar oo fudud uu ka soo gaadhay misigta lugta bidix.
إلهي ku sahla، الله يشفيك. إلهي waxaan ka warnay, Ilaahay ku sahla. إن شاء الله.
Booqashadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu gurigiisa ku booqday madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxaa ku wehelinayay wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiir dowlaha wasaaradda madaxtooyada Maxamed Muuse Abees, xogayaha gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Axmed Cali, Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.